Isuduwaha wasaaradda diinta ee awqaafta ee gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolkaasi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa iska fogeeyey eedeymo dhowaan uu u soo jeediyey xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee UCID. Mas-uuliyiintan oo mid kastaaba dhankiisa difaacayay wasaaraddiisa ayaa sheegay in hadalka ka soo yeedhay mas-uulkan uu yahay mid wax kama jiraana.
Mar labaadka wuxuu ka hadlay masaajidada wasaaradda diinta iyo awqaafta oo xidhan gobolka Saaxil, weliba magaalada Berbera. Horta waxaan halkan uga caddaynayaa oo weliba wasaaradda diinta iyo awqaaftuna su-aal naga soo weydiisay xalay ilaa shalay oo yidhi waa ay dhowr iyo 20 masaajida xidhani. Horta inaan haba yaraatee wax masaajida oo gobolka xidhan aanay jirin, arrintaasina ay tahay arrin qof sooman oo muslina oo nin weyn oo baaliqo qaangaadhi inuu been ka sheego, markuu sheekeynayo inuu been sheego, marka la aaminay inuu khiyaameeyo, markuu ballan galana inuu ka baxo. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cali Saleebaan, iyadoo bil Rabadaana oo la sooman yahay oo weliba 10kii dambe lagu jiro, ayuu intuu qayb ka mida miidhiyaha u yeedhay waxyaala aan munaasib ahayn oo beena sheego wasaaradda awqaafta. Waxaan kaloo ka hadlayaa, wuxuu yihi masaajidadu laydhkii baa la ururinaya oo lacag la-aan xagga laydhkaabay la xidhan yihin. Horta wakaaladda laydhka masaajid ku yaalla magaalada Berbera oo ay lacag ka qaadaa ma jirto, hadday tahay laambad, hadday tahay marawaxad, hadday tahay gulub. Waxaa loo yaqaana eesiyadu waa baab gaar oo waxa weeye dadka muxsiniinta abaa la baxo. Marka bisha Rabadaan ay noqoto dhowr iyo labaatanka ayaa la dhahdaa war lacagtii jannada soo ururiyo, dadka muxsiniinta iyo dad kale waxsiiyaa bixiya. Xilligii uu badho saabka ahaana iyo intii ka horreysayba way jirtay. Dee malaa Maxamuud xilligaa masaajidada aanu geli jirin. Waxa weeye wakaaladda biyuhuna masaajid ay lacag ka qaadaa ma jirto. Waxaa jirta maamulka gobolka Maxamuud xilligii uu badho saabka ahaa, waxa weeye institutionkii iyo nidaamkii dowladnimo iyo sharciyaddii uu maamulka ka ah ku shaqaynayey kiibaa Somaliland ka jira. Inuu maanta yidhaahda kiibaa sharci darro ah, waxaan leeyahay hay-ado sharci baa horta arrintaa qaabilsan. Waxaanu leenahay hay-adaha sharciga arrintaa qaabilsan, waxa weeye Maxamuud Saleebaan waxa weeye wixii uu sharciyadda ka helo.
Marka hore waxaan idin caddaynaya, anigii Ramaaxinaadnaan is arag muddada aan joogay ee aan ahaa isuduwaha, rag isyaqaanoo asxaabahoo isku iskuula baan nahay. Intii Rabadaan ka horreysay ama 3 bilood ka hor waanu is arki jiray, magaalada waa isku arki jiray, laakiin muddada aan joogay ismabaanu arag. Wasaaradda waxyaaba fara badan ba u qabsoomay. Horena way u shaqaynaysay, si wanaagsan bay u shaqaynaysay. Dad aada u tababaran oo hadday betrool tahay iyo hadday macdanta tahayba aada u tababaran ayaa wasaaradda jooga, waanu dee horena u joogay, iminkana jooga. Wasiirkuna aada iyo aada buu dadaalayay iyo agaasimaha guud iyo dhammaantoodba. Horta muddada imika waxaanu furay xafiis casri ah oo aada iyo aada u qalabaysan oo nooc walba ay u dhan yahay, ilaa iyo qaboojiyayaashii. Shaqada socota imika Rabadaan gudaheeda saddex xanaano oo wasaaraddu ay kala wareegtay shirikadii horu baadhaysay betroolka Raag Gas ayaan anigu safar ku tegay iyo agaasimaha guud iyo isduwayaasha iyo wasiirku noo soo igmaday. Saddexdaa xanaano waxa weeyaan Burco Kibir iyo Beeye Dhaadheer iyo Beeye Macaan. Saddexdii xanaanaba waa la dhammaystiray, Raag Gas waa lagala wareegay, iminkana wasaaradda caafimaadka lagu wareejinaya. Hadda waxaa jooga Raag Gas, way soo noqotay oo area ayay wax ka baadhaysaa, dib ugu noqotay baadhitaankeedii. Muddo bila bay baadhaysaa. Muddadaa bisha ah markii hawshaa la furayay, anigu raggii soo furay ee laba jeer baa tego kormeer aan meesha ku tagnay. Subaxdii markay baxayaan iyo galabtii markay soo galaanna warka xafiiskaa lagu kala qaataa. Qeybta macdanta, qofkii baxaya ee macdan u yimaadaa inuu sahan macdaneed galo, warqad baa loo soo qoraa. Warqadda anigaa laigu soo hagaajiyay iyo barisaabka iyo taliska saldhigga, maxaan idhaahdaa, Berbera. Halkanay yimaadaan, xafiiskay igu yimaadaan, xafiiska barisaabkaanu geynaa, taliskaan marka dambe geynaa, warqadda laga dhammaystiraa. Markaasaanu haddana la hadalnaa goob meesha ay ku socdaan, masalan Shiikh bay ku socdaan. Saddexdayadaa qaybood waxaanu la hadalnaa mid waliba qaybtii ay khuseynaysay ayaanu u sheegnaan, idhaahnaa qoladaasaa soo socota, waxaasaanay wadaa.
Dee soo dhaweeyo, hawshaa kala qayb gala. Waxaana la socdo Hargeysa lagaga soo diraa, xafiiska weyn lagaga soo diraa engineers u tababaran shaqada.
Maslax Salebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, magaala xeebeedka Berbera.